Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Firdhiyo durbo bilaabay guluf colaadeed iyo sidoo kale gulufkii magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ku tirada badnaa oo habeenkii xalay tahay ilaa saaka ka qulqulaya gudaha magaalada Laascanood, uuna jeeda dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Iyo beesha Warsangeliyo markii ugu horreysay arrintaasi si adag uga hadashay, digniin adagna u dirtay beesha Dhulbahantay: uma baahnin duulaanka aan ugu soo qaadaysaan ee dhulkiinu hayda ekaado. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan go'aanka suldaanka beesha Warsangeli, maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland maxay tallaabo ka qaadeen, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo mar kale dib uga qarxday duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, dhankaas iyo magaalada Buuhoodle, inta u dhaxaysa Qorlugud iyo Shangeed oo subaxii hore saakaha laga maqlayay dhawaqa rasaastii xooggan, maxay tahay arrinta halkaasi ka taagan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah culimmada Somaliland oo xilligan uu ka dhex qarxay dagaalkii ugu weynaa, iyo dhanka kale xaaladoo ku dhow inay gacanka hadal gaadho. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland oo war degdega ka soo saaray, culimmadana dul saaray amar culus iyo digniin culus, una sheegay inay cawaaqib xumo la kulmi doonaan. Maxay tahay xaaladda ka dhex qaracday culimada salafiyada iyo sidoo kale aandhehe Ictisaam? Xaalad adag oo halkaasi ka taagan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Xaguu maraya aqoonsigii Somaliland? Dowladda Maraykanku maxay samaysay? Iyo warbaahinta caalamka oo xilligan war cusub ka soo saartay arrintaas. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay maleeshiyaadka ugu tirada badnaa ayay beesha Dhulbahantay xilligan u guraysaa dhankaas iyo gobolka Sanaag, islamarkaasna Cabdiqaadir Firdhiye ayaa raba durbe inuu ka rumeeyo hadafkiisii koobaad ee ahaa magaalada Ceerigaabo. Arrinta labaad ee Master Firdhiye uu doonayo inuu dado islamarkaasna daha saare ayaa waxay tahay inuu guud ahaanba doonayo Firdhiye xilligan guuxa ka dhex jira beesha Dhulbahanta gudaheeda, xubnaha mucaaradka xilligani diiday inay Firdhiye ka amar qaataan, islamarkaasna sheegay inaan hogaamiye sax ahayn, inuu ka jeediyo bulshada, islamarkaasna u yeelo cadow dibadda ah, kaasi oo ah ka keliya ay ku kala badbaadi karaan beesha iyo sidoo kale SSC Khaatumaba. Waxaa la ogsoon yahay haddii SSC Khaatumo aanay yeelanin cadow dibadda iyo sidoo kale ciday la dagaalanto, inay iyagu isku soo jeesan doonaan, islamarkaasna dagaal dhex mari doono, balse inta dagaal ay kula jiraan Puntland iyo Somaliland ay ka mashquuli doonaan. Xaalad halisa ayaa haddaba xilligan dib uga soo qaraxday gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabana. Xilligan waxaad moodaa mar kale inay isku fara saari doonaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Si kastay noqotoba, magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan gacanta ugu jirta Somaliland, islamarkaasna ciidamada militariga Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhismo iyo sidoo kale fadhiisno cusub ka samaysanayay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo markii horeba aanay huru deganin. Deegaanada Damalaxaga, Reer Jiidali, Dibuqarax, Goof iyo sidoo kale deegaano kale ayay Somaliland xilligani ka samaysatay deegaano hoos taga saldhigyo cusub oo militari, kuwaasi oo ogaatay gulufka colaadeed ee xilligani kusoo wajahan. Haddaba dagaalka SSC Khaatumo ay soo qaadayso waa mid ay ka maqan yihiin beelaha Warsangeli, Majeerteen iyo guud ahaanba beelaha Harti oo xilligani banaanka uga baxay. Puntland guud ahaanba dagaalka dadafaysay. Dhanka kale, taa bedelkeeda xilligan dagaalku wuxuu noqon doonaa mid ay wada socdaan Somaliland iyo Puntland, SSC Khaatumana ay gooni tahay, beesha Warsangelina dagaalka ay dibadda ka tahay, inkastoo la isku dagaalayo deegaanadeeda. Beesha Warsangeli ayaa haddaba xilligani aad moodaa iyaga laftarkoodu inay doonayaan in dagaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo ay gelayaan ay la saftaan iyagu Puntland, maadaama suldaanka iyo taliyayaasha ciidanka ugu tayada badnaa xilligan ay la safan yihiin maamul goboleedka Puntland. Si kastay noqotaba, xaaladda siyaasadeed ee adag ee xilligani mar kale ka dhex qaraxday SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland waa mid kaloo aad moodid inay noqon doonto dagaal kaloo labada dhinac isku riiq, dagaal ay labada dhinac isku riiqdaan. Aan dhehe dhanka Puntlandna, dhanka Somalilandna waxaa ka dhex dhici doona dagaal adag. Wejigan cusub ee saddex jiha eega ama afar jiha eega, Puntland iyo sidoo kale Maakhir ama beesha Warsangeli iyo Somaliland, inkastoo ay wada socdaan Warsangeli iyo Puntland, haddana dagaalkan labada jiha ah ee Puntland, Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ah ee labada jiha kaga imanaya SSC Khaatumo waa mid ay ka dhaxli karaan dagaal ay ku jabaan. Haddaba haddii ay ka fiirsadaan dagaalkan, sida uu noqon doono, waxa ka soo bixi doona cawaaqib xumada dhibaatada u geysan doono iyo waxay ka dhaxli doonaan, waxay noqon doonaan kuwo iska sii deganaada deegaanadooda. Balse haddii ay ku degdegaan dagaalkan oo ay moodaan inay ku guuleysan doonaan sidii dagaaladii hore oo kale ee deegaanadooda lagu dagaalamayey, way ku jabi doonaan. Sida muuqatana, SSC Khaatumo ma laha awood buuxda, ma laha ciidan dhisan, ma laha tiknika iyo gaadiid badan.
Marka laga reebo xogaaga ay samaysteen dhowaan ee curdinka, kuwaasi oo dhalinyaro aan dagaalka khibrad iyo takhasus u lahayna, balse ay garab raacayeen ciidamadii maamul goboleedka Puntland waqtigii hore, xilligan se keligooda waxaa muuqata sidii Ceerigaabo ay ugu soo jabeen inay mar kale usoo jabi doonaan. Haddaba gobolka Sanaag xilligan xaaladda ka soo cusboonaanaysa waxay noqonaysaa mid mar kale laysku barto oo lagu kala haariyo. Dhanka kale haddaynu eegno ama si kale u nidhaahno, Ceerigaabo iyo Sanaag waxaa qaadanaya ninka maanta ku guuleysta 30-ka sano ee soo socda ama 60 meeyada sano ee soo socdaba. Sida la ogsoon yahay, Laascanood waa lagu kala calaf qaaday, Ceerigaabona mar baa lagu kala calaf qaaday. Laascanood waxaa hadhay hal maroo lagu kala calaf qaado, Ceerigaabona waxaa hadhay hal maroo lagu kala calaf qaado. Somaliland way adag tahay inay gudaha magaalada Laascanood gasho iyadoo beesha Dhulbaanta ay midaysan yihiin, halka SSC Khaatumo ay adag tahay inay gudaha magaalada Ceerigaabo gasho iyadoo Somaliland ay mid tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawaday weli soo wadnaa. Qodobada kale xasaasiga halkan kala wadaagi doonana waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa. Haddaba war cusub ayay kasoo saareen dhowr dal oo ka tirsan qaaradda Afrika oo ah dalalka Etoobiya, sidoo kale dalal kale ayaa ka horeyn doona Maraykanka sida wararku ay sheegayaan. 2026 Maraykanku wuxuu yeelan doonaa ajento cusub oo ka dhana Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Maraykanku wuxuu rajaynayaa ama uu wadaa qorshe ah in Somaliland aqoonsigeeda qalinka lagu duugo, koonfurta Soomaaliyana uu guud ahaanba albaabada xidho oo uu ka guuro, islamarkaasna wareego dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba halista weyn ay wajahayaan Soomaaliya ayay tidhi, haddii Somaliland laga jaro argagixisada xoogaysan doonta, oo micnaheedu tahay wadamada reer galbeedka kabkana siiya Somaliland bay u wareegi doonaan. Ma helena wax kaba, uma helina ciidamada mushaahar, taageeradii caalamkan heli mayno. Taasina waxay fududaynaysaa in Soomaaliya noqoto Afghanistan iyo Syria oo kale. Wadada inay Soomaaliya raacdo Afghanistan iyo Syria wadada ay raaceen waa 50% xilligan, balse haddii ka saa'ido waxaa badanaysa halista ku imanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay kale ay weli sidataa shaarkii Soomaaliya oo dhan, kaasi oo ay beesha caalamka kula macaamisho. Balse haddii kani meesha ka baxo, Somaliland madax banaanaato, wadamada reer galbeedku halkaasi u guuraan, ma danayn doonaan Soomaaliya, waxaana ka dhigi doonaan sida Afghanistan iyo Syria. Wadamada reer galbeedka sida lagu ogsoon yahay waxay eegtaan danahooda gaarka ah, oo Somaliland laftirkooda xilligan waxay ka arkeen danahooda istaraatiijiyadeed. Talabaad, inay Soomaaliya gacanta ku wada dhigaan kooxaha xilligan ka dagaalama koonfurta Soomaaliya dan weyn uguma jirto wadamada reer galbeedka, oo mandaqada istaraatiijiga ee gacanka Cadmeed haddii ay gacanta ku dhigaan waxay saameyn ku yeelanayaan ganacsiga adduunka iyo isu socodka maraakiibta gacankan isticmaasha. Haddaba gacankan si aan uga dhowaanin waa inay gacanta ku dhigaan koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya istaraatiijiyad ahaan markaa la eego maaha goob istaraatiijiya wadamada reer galbeedku ay qiimeynaya, kumana taalo mandaqada istaraatiijiya. Marka dhanka badda la eego, markaa dhanka beriga laga eego, badda markaa la eego waa badweynta Hindiya oo maaha meel istaraatiijiya oo ay ka xakamayn karaan wax. Dhanka kale markaa la eego, eerboorro iyo dekado caalamiya waaweyn kuma yaalaan, balse markay gacanta ku dhigaan Berbera oo ah dekada Afrika ugu horeysa, markay mar labaad gacanta ku dhigaan Saylac oo ku taalla bar khusuusiya islamarkaasna aada u halisa, waxay noqon doonaan kuwa maamula oo gacanta ku dhiga deegaano hor leh iyo sidoo kale dhul istaraatiiji ah. Taasna waxay noqonaysaa wadamada reer galbeedka sababtay ugu diidaya Somaliland inay u gacan karaan kooxaha ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaas inay tan kulanti dambe isma dhaafna, amaan Allah.